Ciise iyo Samaroona labada qolo waa kala nooc. Marka hore Ciisaan ku horeynayaa. Waxaan halkan doonayaa kilib yar inaan ka qabto oo shaqaaqadii ka dhacday galbeedka ama weliba ka socota oo Ciise iyo Samaroona labadaa qoloba walaalaanunay. Maydh iyo Xiis baan anigu alaabta ka keeni jiray. Sheekh Isxaaq wuxuu ku aasan yahay Maydh lafteeda. In yar markaad ka soo socoto 5 kilomitr baad Ciise u imanaysaa. Toga Ciisaa la idhaha, waa Durdur. Markaad ilaa 10 kilomitr oo dambe soo socotana Samaroon baad u imanaysaa. Horta waa dadka noocaasa ee walaalaha aanunay, aanu walaala noqon ee labada qolo waa kala nooc. Marka hore Ciisaan ku horeynayaa. Ciise nimanka la yidhaa horta dadkii halkaa ku dhintay ee labada dhinacba lahaa ee weliba intii Boorama gudaheeda ku dhimatay uunbaa aada loo tacsiyadeeyaa. Dee nimankii sulaadiinta waday ee Isaaq ee la laayay wax tacsiyadaynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkaas odayga ah hadalkiisa waan falanqeyn doonaa, wax badanna inuu kaaga baxay waan fili intaad daadaawanaysay. Sidoo kale waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa haddii ciidanka Hilaac ee Beelweynta Ciise ee hadda xuduudaha soo jabsaday ee Soomaaliya khalkhal ka geliyey hadday iska hor imaadaan baa layidhi iyaga iyo ciidanka militariga ee Somaliland, keebay guusha raacay? Khubaro dhanka ciidanka militariga yaa falanqaysay, waa falanqayn doonaa. Aan ku horumarno suldaanka hadda arkayseen. Wuxuu yidhi innagu haddaan nahay Somaliland, beeshan Ciise annaga weligii ayaga wax dhib ah laguma samayn. Inay wax noo gasho oo na taakuleyso oo ay hor u socdana tiraahda ma ogi, weligood wax dhibaataa nooma geysan. Waxaan kaloo la yaabay buu yidhi maalin hore markii u horreysay la joojiyay xeer Ciise, dhulkii Ciisaha meelo baa laga mudaharaaday, dad baa wax gaaray. Dowladda iyo shacabka iyo salaadiinta hal qof oo ka hadlay oo ka tacsiiyey ma jirin. Laakiin Boorama markii wax ka dhacay, dowladda iyo shacabka iyo qof walbaba uu ka tacsiiyey. Taana wuxuu yidhi waa cadaalad darro. Iyaga wuxuu yidhi calanka Soomaaliya maysa soo qaadan, laakiin beeshan kale wuxuu yidhi aan dariska nahay waxay nagu kuuqinayaan oo isaga naga gelinayaan calankii buluugga ee dhibaatada loogu geystay, isaga naga gergelinayaan. Waxay mar walba leeyihin waa idinka go'aynaa, beel gooniyaa tihiin. War wuxuu yidhi go'a oo meeshaa doontaan aada. Annaga wuxuu yidhi waxaan noqonaynaa sida Qatar oo kale, boqortooyo yar baan noqonaynaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaba maar mar afarba nin loo mar loo dhiibaya, 4 sano nin baa xukumaya. Marka wuxuu yidhi maba idin baahnin, meeshaa doontaan mara. Ciise ma dhahaan waa idinka go'aynaa, ma dhahaan mataqaana Somaliland kamid ma nihin. Halkaas odaygii yuu kala baxay. Marka wuxuu yidhi markii loo fiiriyo Somaliland cidda u roon waa la garanaya, waayo wuxuu yidhi xuduudda laga soo gudbaya ee dakhliga ugu badan oo ka soo gala markii laga soo tago dowlad deegaanka waa midan Jabuuti aan la wadaagno yidhi. Dadka deganna waa iyaga, dakhliga ugu badan bay Somaliland soo geliyaan. Kaa halkaa kaga tagno. Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey ciidanka Hilaac ilaa iyo dhowr iyo toban kun ciidan ah gaaraya oo qaarkood hadda soo galay dhulkooda. Waxaa la yidhi hadday iska hor imaadaan iyagii militariga Somaliland, keebay guusha raacay? Waxaa la rabaa markii aad dhanka guusha aad fiirinayso inaad ka fiiriso qofkan hubka uu haysto, adkaysiga meesha lagu dirirayo ilaa intee u adkaysan karaa qofka isaga ah. Hadduu biyo meesha biyo la'aan tahay ama ay biyo leedahay, hadday roob leedahay, haddaysan lahayn, hadday abaar tahay, hadday waxa cimilada waa la fiiriya, waxyaala badan laga fiiriya. Ciidankan waa ciidankii Liyu Booliskii hore wey Xilli Cabdi ee loo bedelay jabhad loo bedelay ee Canfarta masalan baabi'inayay. Waxa ay sheegeen ciidankii Liyu Booliska ee ka barbar dagaalayay xilligii Canfarta, waxay dhaheen weligii annaga maanan arkin wiilashaas qallafsan Cid ka karti badan maana arkin. Oonka iyo gaajada see u adkaysanayaan Ilahay baa sheegi kara. Meelo waxay annaga aana mari karin bay mataqaana marayeen. Ishiikahna gacantii ku wada wataan. Ishiika maa ka jirta gaari la saarayo ee gacanta ku wataan. Marka Ethiopia dhamma inta gacanta lagu wataaba. Ishiika dhulkaa dhigtaa, gacanta lagu wataa. Waxay ku hubaysan yihiin baa la yidhi qoriga dhashiikaha ugu weyn, barduleelka iyo wixii ka yar. Adkaysigoodana waxaa la yidhi 100% wey, haddaysan 10 maalin meesha hadduusan hal biyo aysan helin way adkaysan karaan. Dhanka kale ee Somaliland markaad fiiriso, waad garan kartaan dhalinyaradan hadda la keenay dhammaan inta badan tiktoker wey. Magaalooyinkay joogaan cuntadaas iyo bariiskaas waxaasaa la cunayaa, caloosha intaa la wada eg, dad waxaa wey mataqaana iska raaxaystay oo dhibaato aanan arkin. Hadday marka olol la geliyo waxaa weye jaantay warayaan. Marka khubaradu military waxay ku leeyihiin ciidankaas kuma qaadan karto, markay ugu badan tahay 10 days waxay taagan yihiin mataqaanaaye Boorama. Waa laazim cid hore istaagi karta mataqaanaa malaha la yidhi. Markii loo fiiriyo tababarka ay haystaan, markii loo fiiriyo khidada isticmaali, way jabhadeeyaan. Jabhadoodana waa zaa'id. Waxaa la yidhi ma istaagaan, habeen maalin soconayaan, ma seexdaan. Marka iyagoo jabhadeynayo, iyagoo guureynayo, iyagoo mataqaanaaye dagaal markii foolka fool la yidhahdo mataqaanaaye si fiican u yaqaana si loo dirira, waxyaala badan baa laga fiiriyey. Cimilada laga fiiriyey kulul ay ku dagaalayeen. Marka gobolka Salal waxaa lagu leeyahay gacan ku-hayntiisa labada maalin ugu horeyba noqonba, wixii ka dambeeya waa laga gudbi. Waa sababta Somaliland marka habeenii maalin ay uga seexan ladahay oo Cabdi ninkii ahaa magaciisii Cabdikariim Cateeye, Cabdiqani Cateeye loo geeyey gobolka Salal, gobolka matan Saaxil loo geeyey ee Berbere la yiri dekedani dhuuqe muxuu ahaa nagala hadal, oo ninkii fahayaa meesha laga bedelo la yiri in adeerow maxaa meesha xogaa waxaa ka yara jire noo yara kaadi, oo wiil mataqaanaaye meesha la yirahdo Ciidagale yaa loo geeyey. Marka haddii layska hor imaado arrintaasaa mataqaanaya imaan. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar kasta, Ilaahay aan ka baryaa inaysan wax dhibaato ah dhicin. Ilaahay wax dhibaato ah nama tuso, inaysan wax dagaala dhicin, inaan layska hor iman, inay wiilal dhiman, inay kuwa dhaawacmin, inaan la barakicin baa Ilaahay ka baryaynaa. Waayo wax ugu wanaagsan wey wax maanta la xallin karo oo la qaban karo oo la xakameyn karo in gacanta laga bixiyo, oo markii hadhow meel laga qabta ay la waayo la yiraahdo haye maanta maxaa inoo dana, marna ka talin mayno, mana doonayno. Ilaahayna ka baryi mayno mataqaana colaad. Ilahay wax ka baryaynaa inuu Ilaahayna siiyo roob, inuu Ilaahayna siiyo nabadgelyo, in dadkaas maanta isku dhacsanaya xoogaa xurguftu dhex taagan tahay in Ilaahay burcad isku mariyo boggooda. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeri daawa la wadaaga